Shaqadii ciidanka qaranka waan ku jiraa, laakiin niyow mushaarkii ba iga jareeno.
Waay.
Markaa niyow nin yar ba ayaan anigu iska kari waayey oo ciidanka qaranka.
Waay.
Dee aniguna xaq baan u leeyahay sooma xaaskayga inaan u tago.
Inuu tago, sax.
Ya.
Hahi.
Intaan ayuu igula celooday. Tiraba laba jeer buu nuux igu daray oo la xidhay. Walaalkay baa iga soo daayay welibana, Xamse Sabri. Kolba gidaarkunba ka soo gal. Adigu muddo adigu 5 mirar markuu nagu dhex wareegay ayuu daalay, waxay waa nafliyey. Oday yar macnaa taqsiinta kaga soo saaray ayuunbaa kor u istaago. Waar baladan heshay waa maxay? Baladan heshada uu maqlay buu haddana bilaabay. Wallaahi ciddi buu nagu dilaa kudhi habeenka. Waxba nagu dhacay habeenka. Waa qisooyinka aanan weli iloobin. Qaar baa igu idhahda oo nin Cali Harti buu ahaa bay igu dhahda. Cali Hartina waa waxa jira inuu yahay anu ma aaminsani, laakiin anaku dagaalka nugula jiray bay idhahdano. Dhagax buu igaga dhigay. Iminka heestii markii dhowdaan kuu sheegin kulahaa, heestaa hees ka macaan baan hayaayo, lacagna waan u lahay.
Hahay.
Waxay la soo saarna waan lahay, waxay iga caawiyana waan lahay. Xagga bilaadanka ma Ilaahay baan ii ogolay ba magarasa.
Waay.
Mudhiman halyaygii libahayga maadhin ku maamuusi jiraye, aayar keeni jiray madal mid dilay la doondoon madfac laygu radce fulayga maraate ma difaaci karo yidhi midtid dhiigga ii shube soo majesta ii kacaye yaa maali jira yidhiye hadhcad guusha maamulaye.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa. Haddii saacadda imika aad subax aad soo toosto adiga oo Laascaanood jooga, arda xaaladduna imika sidan ay tahay, bal hadda ka war arrintaasi say kula noqon lahayd? Maxaad dareemi lahayd?
Laascaanood aan dhex jooga?
Maxaad filan lahayd?
Farxad baan filan lahaa dee. Oo xaaladuna saa tahay.
Xaaladuna sida tahay.
Wallahi farxad anigu isma lihi taniyo ya waa su-aal adage, laakiin wallahi waan rajaynaa inaan mar dhex istaagno. Horta waddankeeni oo qayb ka mid ah waddankeeni magarasa.
Waay.
Kuleyl kuleyl badan ba dareemeysa wallahi.
Aad iyo aad.
Waxaa xagga kiimika ila yidhi intaasaa iska kaa dhashay, wuxuu yidhi Arab iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis intaas ayaa iska dhashay markaas. Markaasaa lagu maxaad dareemaysaa ayo? Kulkulayl badan baan dareemaya buuri. Markaa kulkuleylkaasaan dareemayay kasoo gaadhaan layo ninkaa inankaa yarna laga qabto. Sug baan kusoo dhigaya dhinac WhatsApp sama liid ha dhinaca WhatsAppkan kusoo dhigayaa dee inta yara dee lacagta ya saadad. Deetana fur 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 buu igu yidhi. Waan furay magarasa. Waa nin calankii Khaatimo hoos taagano oo raamaystay oo boor ka muuqdo oo saa silsiladna ugu wareegsan. Aarsa igama haysid, igama haysid buu igu yidhi. Ha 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 ha, waan ka hay, si fiican si fiican. Cagaftaa dee dhufayskaan ciidanka ugu qodayo halkaa dee magarasa madfacu ka dhacayaanba suuqa ka dhacayaan hagaajinaya moojaane. Godob kale oo aan ka galay ma jirta iyo wallaahi dee dhagarna kama gelin. Haddayna taasi dhagar noqonin malaha taasi waa dhagar qurun. Qaybta dhagarta ma soo galaysaa? Lix jeer, lix jeer bay qabsadeen, lix jeer.
Waay.
Lix jeer bay qabsadeen. Lixda jeerba wallaahi inaan huwanta huwan dhex joogin Laascaanood banaankaan ka geynaan kur banaanka.
Waay.
Haddana niyo mushkilad bay imanayso. Ciidankiyo dee dad kaga dhinteen ba ayaa haddana loo dhahay Gooj Cadde ku noq Gooj Cadde ya.
Waay.
Markaa waad shakeysaa, waxaad soconaysaa nin meesha maada ku dhimanaya. Cagaftana cagaf cad beed magarasa.
Waay.
Inta badan dhooban dhooban mari jiray si ay dhulka ugu ekaato. Ayaantaa dhoobadii baan ka ilooba, roob baa doo dhoobadii baan ka ilooba iska bilowday magarasa.
Waay.
Deetana dee sheedda iga soo arkeen cadowgii.
Waay.
Deetana qorigan suuga la idhaahdo waa 2 kilomitr ba ayuu suuga soo gaadha.
Ayuu wax ka soo ridaya.
Ayuu ka soo ridaya.
Waay.
Ayaa saa laygu soo yidhi ya.
Marka adigu furaa miyaad kaga tagtay baasha mise waad?
May, kagama tegin, aqal ku dhex yaala furuhi.
Waay.
Furuhu aqal ku dhex yaala ilaa bar jecel soo ma. Wallahi taal uu yahay taalo. Ardaa waa nin shaqooyinkiisii ugu badnaayo hore ka soo bilaabay Sawti.
Waay.
Halkaasaan cagafyada iyo farsamooyinka cagafyada iyo adoo anigoo dhalinyara ayaan aqal ka tago aan idhi isdabarniyow.
Waay.
Marka halkaasaan kasoo bilaabay cagafyada.
Waay.
Markii dambe waddankayga baan kula soo noqday farsamadii. Oday Aadasiiro la idhahdan mar la yar shaqeeyay.
Waay.
Ugu dambeyna ciidanka ayaan galay.
Waay. Ciidankaad ku jirtay?
Ciidanka.
Bal markii ciidanka aad la joogtay, shaqadii aad qabanaysay ama halka aad ka haysay maxay ahayd?
Wallaahi ciidanka waxaan u hayay ino shaqa aad u hawl badan bay ahayd magarasa.
Waay.
Iyadoo cagaftu ay iyadu sideeda u hawl badan tahay ayaa haddana mar kasta marka ciidanka uu dagaal gelayo waa in uu meel dhufaysa iyo shacab ciidanku.
Waay.
Haddii halkaa bannaan uu dego dee rasaasta cadowga ayaa soo gaadhaysa magarasa.
Waay.
Marka waxaa lagama maarmaana in Qofkaasi la keeno dee qof cagafti garanay, cagafka garanaya oo si dhufays dee loogu sameeyo ciidanka.
Hahe.
Markaa markaas daba riskiga ugu badan anaa geli jiray oo ciidanka in badan baan ka hore jiray.
Waay.
Inta ciidanka la rabo inay xabadda usoo dhaafin intan dee gidaarkan oo kale weeyaan.
Waay.
Markaa shaqaa dee aadka u qiimaha badan leh ayaan u hayay ciidanka.
Waay Arda, kolley de waad ii sheegtay inaad ahayd ninka ugu badan ama shaqada ugu culus ay ku dhacdo, maadaama ciidankii dagaalka gelaya baad ka horreysay. Bal Ardaa maalintee buu xasuustaa oo uu odhan karaa maalintaasaa iigu naxdin badnayd intii dagaalka Gooja Cadde uu socday?
Wallahi maalintii ugu naxdinta badneed waxay ahayd meel buurta Sayidka la idhahdo ayaan dhufays ka qoday.
Waay.
Deetana ciidanka waxaan ka horreeyey adigu 50 tallaabo Ayaan ka horreeyey.
ayaad ka horreysay.
Deetana sidaan u shaqaynayay bay cagaftana cagaf cad beed magarasa.
Waay.
Inta badan dhooban dhooban mari jiray si ay dhulka ugu ekaato. Ayaa taa dhoobadii baan ka ilooba, roob baa doo, dhoobadii baan ka ilooba, iska bilowday magarasa.
Waay.
Deetana dee sheedda iga soo arkeen cadowgii.
Waay.
Deetana qorigan suuga la idhaahdo waa 2 kilomitr ba ayuu suuga soo gaadhay.
Ayuu wax ka soo ridaya.
Ayuu ka soo ridaya.
Waay.
Ayaa saa laygu soo yidhi.
Waay.
Deetana dee nin dhalinyaro oo noloshiina cusub tahay, weli aan guursan, cabsi baa ku yaro gelaysa mogti. Deetana reefs u qaad baa sidniyo halkaan ku dhimatay maanta.
Waay.
Markaa baashu guux badan bay leedahay magarasa, markaan aad shaqaynaysid guux badan bay leedaho, xataa suugaa soo dhacaya dhawaqiisa ma maqlaysid.
Waay.
Laakiin waxaan ku dareemay dhulka ayaa boodh dee marka qorigu rasaas ku dhacdo bif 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 taa dareemaysa magarasa. Deetana dib u dhaqaaq baan sidhiyo kii aan u shaqaynayay dee unugii markaan u shaqaynayay maalinba unug baan soo shaqayn jiray magarasa.
Waay.
Maalinba guuto Ee la soo shaqaynayay oo meeshii ay rasaas kaga timidba ee dee aan magarasa safety ahaynba anaa dee kasoo oodi jiray magarasa.
Ayaad la soo shaqaynaysa. Waay.
Kii unuga haystay dee guutada haystay ayaa dhinaca soo qabsaday cagaftiidii markuu arkay inaan reef soo socdo. Deetana wuxuu yidhi, "Waryaa Maxamed, aniga madigana fiican tahay," buu yidhi.
Waay.
Ya.
Waay.
Markaasaan kuhi, May tali, shaqadu wada daba ya ina naftaan aniga igu jirtin baa dadka igu jirtay."
Waay.
Xaggii Qur-aan ka geysan aniga ayaan taan dambaabanaysa ayaan geystay heestan qaranka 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 ya.
Waay.
Wallahi shaqadii ayaantii sidii baan ku dhaway, Ilaahayna igu mudulay.
Waxna kumaad noqon.
Waxbana kuma noqon, laakiin waa ayaamihii maskaxda kama baxdo wallahi. Laakiin ayaantaa ismaan lahay waad noolaansaa, suugu wuu agteeda ku dhacdhacay Ilaahay ba, laakiin dee aan qorin ba inaan ku dhinta baan garan.
Waay, bal Gooja Cadde kolley de hadda muddaad ku jirteen, shaqadaad haysana sidaa sheegtay cagafta ahayd. Marka ma keligaaba gaadiidka cagafta watay oo haystay, mise waxaa jira cagafyo kala duwan oo meesha?
May, waxaa jirtay cagaf aanu Laascaanood ka soo dhex qabsanay.
Waay.
Laascaanood lix jeer in ka badan waan galnay, waan qabsanay gebigeyga magarasa. Marka dagaalada markaan gelaynay dee Laascaanood ayaan kusoo qabsanay cagaf kale oo ka weyn tan laakiin.
Waay.
Marka labada cagafa keligayba ku shaqayn jiray. Cagaf tan kale waxaan u adeegsan jiray marmar bay gawaadhidan saadka noo keena.
Hahe.
Kuwa biyaha iyo waa sinotaagyo weyn magarasa, kuwii biyaha noo keeni jiray.
Waay.
Waa aad u waaweyn.
Waay.
Marmar bay dhexda ku geli jireen dhiidhi. Marka taa weyn ba ayaa ii saamixi jirta inaan inta kaxeeyo aan kaga soo saaro dhiidhida.
Dadka inta badan ku dhaliila waxay yidhaahdaan Ardaa muddadii halkaasi uu joogay dagaalada iyo waxa weeyaan howlaha ciidanka wuxuu kaga mashquulsanaa arrimaha TikToka iyo hawlihiisaasoo gaarka u Waay.
May, wallahi may. Aniyo horta dadkeena haddaynay wacdiga halkaa ka dhacaya la socontay waxba maynu hanen.
Waay. Waay.
Dowladduna dhinaca way ka yar gaabsayo. Ayaamihii dambean anigu bilaabay in dadkeenii aan niyadda u dhiso oon dee dareysiyo in ciidanku quwad leeyahay, ciidanku waa inuuna dhibaato ku jirin oo la iska xayaadayo dee waddankooga ay joogaan.
Hahe. Hahe.
Ayaa dhowr kale la keenay oo uu ka mid yahay kuwan idaacadda TV-ga qaranka.
Waay.
Marka anigu niya waxaan isleeyahayba halkaa hadda in aniga laygu mahadiya ayaa fiicnaado la idhahdo ni hawl fiican baad haysay neel anigoo cagafa ku shaqaynaya oo intaasoo sugi igu dhacayaan ayaan dadkaygana dhinac ka raaligelinayo oon u sheegay inay Somaliland u tahay Lascanodeeyo magarasa.
Hahe.
Dhibna una ka jirin.
Aanu dhibna ka jirin.
Ah.
Waay, hadda fanaan baa tahay, mar un baa lagu arkay uun adigoo Gooja Caddee muuqaalada la arkayey aada soo duubtay, heesna aad usoo qaaday ciidanka qaranka.
Aad iyo aad.
Horta fanka goorma kugu dhashay, Arda?
Aniga horta anigu waa iska jeclaan jiray fanka magarasa.
Waay.
Weliba waxaan jeclaa, waxaan inta badan raaci jiray inamadan gitaarka soo madarka, inkastoona kamarado aan iska soo duubi jirin.
Waay.
Marka fanka waa aad baan u jeclaan jiray, wallahi Ilahay bar jeclay. Magacan Maxamed la idhaahdo iyo waxuu Ilaahay iigu nacayna ma garanay, dhagax buu igaga dhigay.
Iminka heestii markii dhowdaan kuu sheegin kulahaa, heesta hees ka macan baan hayaa iyo lacagna waan u lahay.
Hahay.
Waxay la soo saarna waan lahay, waxay iga caawiyaan waan lahay. Xagga bilaadanka ma Ilaahay baan ii ogolay ba magarasa.
Waay.
Marka weligayba way igu waa wax igu abuurnaa magarasa. Inan Axmed la idhaahdo Sweden jooga oo Mustafa Dollar usoo sameeyeysa. Inankaas ayaa heestan iska lahaa, muu dhiman halyeegi.
Waay.
Ninkaas ayaa iska lahaa.
Laakiin
calaalaxanka soo sar.
Waxaad sheegtay in haddaad heeso kala soo tumi lahayd oo kale duruufo dhaqaale oo kale.
Ha, wallahi duruufo dhaqaale haysta iminka. Muu dhiman halyeygaasi hees ka fiican oo ciidankan usoo waday.
Waay.
Dee nin iska dhalinyaraan ahoo iska daaladhacayo magarasa, noloshii kalaa iska adkaata magarasa.
Waay.
Wallahi tan kalaba ka aada uga macaan magarasa.
Bal haddii dadka daawadayaasha aynu yar xasuusino ama maqashiino heesta cusub aad usoo wado.
Waxa weeyaan ciidankeena qarankiyo kuwa nabadda curiye u xamilay cadceede didinaya cadowo, didinaya cadowo, abaal aad u culus baan cindigayga ku hayaa, caqli ruuxle ku oge, nacabkiin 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 maciil baxo. Markaa kolay copyright bay qor doonta haddaan wada dhamaystir israade.
Waay.
Niyow cid iga caawsan haddaan helo, wallahi waan soo saray sida ugu dhaqsaa badan.
Waay, aad baa runtii aad u cod macaanta marka la eego weliba heesaha ciidanka qaranka aad soo saartay.
Insha Allah.
Dad badan baa waxay isweydiinayaan heestii muu dhiman halyeygii oo hees aad u macaano dadku waktigii dagaaladii Gooja Cadde ciidanka qaranku halganka uu ku jiray uu ku dagaalamayey.
Aad iyo aad oon maqashin jiran oonu maqashinayna.
Waay.
Waxay odhanaysay calanka mansuudo mansado gabiyo yidhiyey alla hobeeyo ayamahaan mugdiga galawey alla hobeeyo yar muquurta mahadhadaye alla hobeeyo ha malaysan maan dhicin hoy hoy ha meermeerin way kane hoy hoy muu dhiman halyaygii libahayga maadhin ku maamuusi jiraye aayar keeni jiray madal mid dilay la doondoon madfac laygu radce fulayga maraate ma difaaci karo yidhi midtid dhiigga ii shube soo majesta ii kacaye yaa maali jira yidhiye hadhcad guusha maamulaye yaa maali jira yidhiye hadhcad guusha maamulaye. Insha Allah wayn maamuli doonaa, insha Allah wayn maamulana.
Su-aal kaftan aan ku weydiinayaa, haddii saacadda imika aad subax aada soo toosto adiga oo Laascaanood jooga, arda xaaladduna imika sidan ay tahay, bal hadda ka war arrintaasi say kula noqon lahayd, maxaad dareemi lahayd?
Laascaanood aan dhex jooga?
Maxaad filan lahayd?
Farxad baan filan lahaa dee. Oo xaaladuna soo tahay.
Xaaladuna sida tahay.
Wallahi farxad anigu isma lihi taniyo ya waa su-aal adage, laakiin wallahi waan rajaynaa inaan mar dhex istaagno horta waddankeeni oo qayb ka mid a waddankeeni magarasa.
Waay.
Waanan ku han weynaa wallahi bilaa har iyo habeen baan ku saxanana inaan gaadhno.
Laakiin dadka reer Laascaanood waxay kaa aaminsan yihiin badankoodu nin godob badan galay xilliyadii dagaalku ay socdeen.
May wallahi
hadday noqoto af iyo adin iyo dhan walba.
May af.
Marka arrintaa la qiimeeyo, Laascaanood kula tanaad nabadgelyo ama wax wanaagsan aad ka rajaynaysid?
May anigu godob afka waan kaga galay horta.
Waay.
Afka waan kaga galay godobo. Anigan intaan Laascaanood joogay dee waan ku jeejeesi jiray markaas, rag baan sheegna waan ku jeejeesay.
Waay.
Laakiin iyo Dhulbahante cagaftaa dee dhufayskaan ciidanka ugu qodeeyo halkaa dee magarasa madfacu ka dhacayaanba suuq ka dhacayaan hagaajinaya moojaane, godob kale oo aan ka galay ma jirta iyo wallaahi dee dhagarna kama gelin. Haddayna taasi dhagar noqonin malaha taasi waa dhagar qurun qaybta dhagarta ma soo galaysaa ya taana Ilaahay bayna kala xisaabin doonee. Laakiin intaan xabad qaatay Ha, kuma afrika, kuma afrika.
Hay, dhibaato maad geysay? Waaye, mar aan wada sheekeysanaynay baad waxaad iga warrantay qisadii ku dhacday habeen idinkoo Gooja Cadde jooga oo arrin waraabaha.
Alla tii waraaba.
Bal hadda qisadaasi haddaan dadkii maqashiino.
Anigo taa waraaba waxay ahayd, waxaa la keeni jiray adigu bishiiba bishu markay dhamaataba adhi baa loo keeni jiray ciidanka magarasa.
Waay.
Adhigaasi riyo u badnaa jiray. Markaa dee adhiga lama wada qalaya markay adhigu badan yihiin dee imika 1000 adhi 1000 markay gaadhiyaan adhiga in baa la dhigi jiray.
Waay.
Oo dee jimcayaasha kale iyo xasal qali jiray Deetana anakoo habeen marqaameyna oo waxaan ku uri jiingad ba ayaanu hoosta ka jirnay markaas.
ayaa loo dhigi jiray. Waay.
Jiingaddaa waxaa noo shidan maashooga dadka qarayfa mooyaane.
Baasa faynuuska waa kan jira caddaa oo isbiirta lagu shubo, isbiirta ayaa u ahaa gaas.
Haye. Waxaan filayaa inuu yahay tiriga aad ujeedo.
Tiriga oo kaa ee saa loodhan jiray.
Ha. Ha, si wacan.
Saa caddaan jirid, kaasaa meesha noo dhex yaal markaas.
Waay.
Deetana ridaasunba dee riyuhuna sida idaha maaha, iduhu way dhukan yihiin oo iyagu waa markuu waraabu soo gaadhun bay baraarugan.
Ayuu bay ku baraarugayaan.
Deetana ridan waxay aragtay waraabay aragtay in yar usoo jira, gabaad bay naga soo dhigaysa markaa.
Waay.
Oo iyadu dee cabsi bay ay albaabka la soo istaagtay.
Ayay la soo
Albaabka foosto gobol, foostooyinkeeni beriga hore ayaanu ka dhignay magarasa.
Foostooyinkii hore
Markaa foostada kolba ma istaagtay, way isxidhaa.
Waay.
Qori yar baanu taagnay oo dhulka inta saa qotaminay ayaanu iskaga dhignay magarasa.
Waay.
Deetana waraabihii siduu wuxuu soo gaadaba wuu kusoo booday magarasa. Iyadu amarka Ilaahay way soo dhaaftay qorigii.
Waay.
Isagaa soo jiray markaa qorigii.
Waay.
Ma garatay? Qorigii ma soo jiray, albaabka wuu xidhmaya hadda.
Ha, wuu xidhmaya, ha.
Iyadina waxay sii jirtay maashoogii, meeshii dembi isla noqotay magarasa.
Waay.
Bahalkii dam ma tiri, wixii sudhuun meel ka baxa dee sida giraanta soo madarka, sida giraanta ayuu noogu dhex wareegay meesha, kolba gidaarkuma ka soo gal. Adigu muddo adigu 5 mirar markuu nagu dhex wareegay ayuu daalinana waxay waa nafliyey. Oday yar macnaa taqsiinta kaga soo saaray ayuunbaa kor u istaago, waar baladan heshay waa maxay baladan heshada uu maqlay buu haddana bilaabay. Wallaahi ciddi buu nagu dilaa kule habeenka waxbaa nagu dhacay habeenka. Waa qisooyinka aanan weli iloobin. Qaar baa igu idhahdaa oo nin Cali Harti buu ahaa bay igu dhahdaa. Cali Hartina waa waxa jira inuu yahay anu ma aaminsani, laakiin anaku dagaalka nugula jiray bay idhahdano. Hadday jirtana habeenka horta dagaalka u galay, Ilahay bar jecel oo ciddi buu nagu dilay baalkaa. Waxaan kuri sida laangurusarka kugu wareegay ka hor inaad
Oo daba jebisay mise adigu waad
May, beerkaan dhulka wada dhigay beerka oo haddii korka dee haddaad saa u istaagtid isagaa ku jireed ee beerkaa dhulka la wada dhigo, isaguu kugu dur rabaasaya kolba oo kan gidaarka markuu gidaar ku dhacba inaan isagu wuxuu doonaya meel ka baxee.
Waay.
Ya.
Bal aan haddaan ku noqono arrintii ciidanka qaranka. Markaad hore aan u sheekeysanaynay, ciidamada qaranku marna Laascaanood muddadii dagaalku uu socday ma galeen oo ma qabsadeen mise halkaasu bay joogeen intii badnayd?
Lix jeer, lix jeer bay qabsadeen, lix jeer.
Waay.
Lix jeer bay qabsadeen, lixda jeerba wallahi inaan huwan dhex joogin Laascaanood, banaankaan ka geynaan kur banaanka.
Waay.
Haddana niyo mushkilad bay imanayso. Ciidankiyo dee dad kaga dhinteen ba ayaa haddana la odhanaya Gooj Cadde ku noq, Gooj Cadde ya.
Waay.
Markaa waad sakeysaa, waxaad soconaysaa nin meesha maada ku dhimanaya ya, haddana horumar sameyn.
Dadku Hahay.
Inkastoo intaana jeclaa inaan liinta ayaan malaha intaa ku cabiyey, khayr ilaa ka dhig.
Dadku inta badan waxay isweydiinayaan ardaa oo lagu arki jiray furimaha dagaalka iyo goobaha dagaalka inta badan, iminka wuxuu dalxiis buu waqtigiisa ku qaataa iyo inta badan caasimadda Hargeysa Somaliland uu joogo.
Aad iyo aad.
Shaqadii ciidanka qaranka hadda xaggee ku dambeysay aad u haysay adigu?
Shaqadii ciidanka qaranka waan ku jiraa, laakiin niyow mushaarkii ba iga jareeno.
Waay.
Niyow nin kastoo mas-uul ah nin xun baa ayaa hoos carara oo hoos joogaba dee oo shaqaale hoosaad u ah.
Waay.
Magarasa nin kastoo Somaliland tahay mas-uul ma haddaad aragtid nin xun baa ayaa ku hoos jira haddaad xataa u fiirfiirsatid.
Waay.
Marka niyow nin yar baa ayaanan anigu iska kari waayey oo ciidanka qaranka.
Waay.
Marka dee xaajiyadeedu reer Somaliland waa reer Somaliland, Hargeysa ma degana.
Waay.
Marka iyadaaba inta soo kharash garayso Etoobiya ma jirta, ma garatay?
Waay.
Dee aniguna xaq baan u leeyahay sooma xaaskayga inaan u tago.
Inuu tago, sax.
Ya.
Hahay.
Intaan ayuu igula celooday, tiraba laba jeer buu nuux igu daray oo la xidhay.
Marka xaaskaaga aad u tegaysay
Oo Xamse walaalkay baa iga soo dayay welibana, Xamse Sabri. Ninkaan
Marka xaaskaaga aad u tegaysay darteeda ayaa mushaarka lagaaga
ayaa markaa saa usoo noqdaba qabta way helisay ninkaan nin cid iga qabtana waa niyo.
Wax fasaxa ma qaadanaysay mise waad iska tegaysay un oo waad
May, dee fasaxa unugiisa maan hayn, waan ka qaadan fasaxa. Unugayga waxaa anigu Cali Baran hoos tegay oo oga. Markaa nin kaa yaray waxaan isku qabsanayn ma jirto.
Waay.
Xumaan kaloo naga dhexaysa ma jirin, jagooyin aan isku haysan ma jirin. Intaasuu igula celooban kuri, dee waa laigu tuuraya, waan yaabay aniyo adigan waddankana jecle.
Marka dhowr jeer ba ayaa adiga xabsiga lagu dhigay?
Laba jeer, laba jeer buu xidhay. Labada jeer ba ninkaa yar ayaan walaalana iga soo dayay, ma garatay?
Waay. Marka shaqadii ciidanka qaranka taasaa imka hakisay in mushaharka
Ayo mushaarkii baan iyo mushaarkii baan laayad.
Waay.
Nin muwaadin oo usoo dhiman gaadha waddankiisa, Ilaahay baa na soo badbaadiyna leh. Haddaan u dhiman lahayna de kolley maraha lama xasuusta marmar eedhe anakoo nool inayna xasuustaan bay sama idhahdaan dee maalmo adag baad ka soo baxdeen, Ilaahay bayna noolaystay miyaanay dool ya dee ku quri waayo guriga ka hor halkaa maraysa ya ma wax kale ku qorin adag.
Waay.
Taasaa sababtay markaa mushaar.
Marka taana ciddii wax ka qaban karaysa mushaarkayga ha ka qabataan leeyahay.
Hay.
Kole way maqli doonaane, in badan baan adkaysto.
Hay.
Dee walaal, waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleel ka keena la yidhiyo, dheriga maxaa karka ka keena la yidhiyo, waa kuleylka, kuleylkan badan ee ku shidmaya, magaras.
Waay. Waay.
Anakoo wadankii jecelo naftoo hurayna oo dadkii ka difaacayna oo kasaa usoo eega aanu ooyinaba aanu leenahay muxuu ninkani wadanka, magaras.
Laga siiya ha.
Marka mushaarkaagii ay goosta ka hor maxaad dareemaysa? Kuleyl kuleyl badan ba dareemaysa wallahi.
Waa dhibaato aad iyo aad.
Waa xaggii kiimika ila yidhi intaasaa iska kaa dhashay, wuxuu yidhi Arab iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habar Yoonis, intaas ayaa iska dhashay kaas.
Hay. Hay. Waay.
Markaasaa lagu maxaad dareemaysaa yo?
Hay.
Kulkulayl badan baan dareemaya buuri. Markaa kulkuleylkaasaan dareemayay kasoo gaadhaan layo ninkaa inankaa yarna laga qabto.
Waay, bal haddaan intaas kaga nimaadno arrimahaas iyo mushaharkaas, oo qisaa jirtay kale oo gabadh aad mar dhawatay ka sheekeysay oo lahjadda, arrimaha lahjadda ku saabsana.
Hayo, inan lahjada Isaaqa lahayd beedo.
Waay.
Inantaas way dhulbaanteed Jaamac Siyaad iyo reer cida ma garana inantaas.
Waay.
Inan Makahil dhalay bay ahayd, anaa abtuu haba mar dambe ayay ii sheegtay, igu tiri dee berigii dambe iska sheekaysan jiray, magaras, markii dhacdadaas igu samaysay intaas bay qacdaas bay doonaysa, magaras.
Waay. Waay.
Abti baanu hayno, Makahil bay dhalay, hooyadad ba Makahil ahayd, magaras.
Waay.
Inantaas ayaan bila soo assalaamu calaykum khayr walaalo. Dee ninka dhalinyartana markuu qaylo lacag kuma hakanayso, bilaa lacag baan hayo inaad khayro, bal dagaalkii ka waran, in guulaysan lahaa ku ayo kuhi dee dagaalka waan dagaalku u socdaa waddankan inuu guulaystaan Ilahay ka rajayna.
Waar. Waay. Waay.
Haa in adeer waad mahadsantihiin, dadaala. Oo halkeed joogtaan ku yidhi? Dooxa al meesha wada lacagteed baad joogtaan ku yidhi. Haa in adeer dee noo soo dir inamadiini baan nahay, magarasa dhiirida ayaanu beerka ku haynay dhoobadan ku dhegsanay waaya in adeero beri tolan kusoo diray ogta, magarasa.
Waay. Waay.
May beri tolan ma odhan, gelin horeed, magarasa, markaan wada hadlaynay waxay tiri gelinka dambe kusoo diray. Gelinkii dambena telefonka xidhatay, khadkii ba ka baxay.
Waay.
Habeenkii sug jaad baan anaa taa cunay imaalideeda, jaad baan iska cunaa kuuli oo in adeertaa wataa soo diraysaa yidhi mogta.
Waa isqarashaday. Waay.
Iskharasheeyay habeenkii ka dhuuntay raggii.
Waay.
Maalinimada kale subaxdii baan garaaco, inaad miyaanad bilaadahayn baan kuuri, jaad baan iska cuncunay, waxbaan kuusoo diraya baad igu tiri, qushiya maa tiraahdan waxba kuusoo diray naga tiri.
Waay.
Imika oo hebel baan ku ina saas usoo diray, may wallaahi ma soo dirin, bal la hadal telefonkiisa garaac.
Waay.
Inankii baan garaacay, inankanow waa nin Jaamac Siyaad oo raamaystay baan kuuri oo silsilaasaa ku wareegsantay BKM qalas.
Waay. Qalasa. Waay.
Deetaan ninkaan hadlo, hore heblaayo heblaayo soo kaa dirtay meena lacagtii u dir lagu lahaa, annaga toorado garan mayna heblaaye.
Hay hay.
Ayuu guri magarasa.
Waay.
Dee dib baan iskaga soo noqdo, dib baan waan ka jaro, dib baan iyadii ugu celiya.
Waay.
Dee ninkaad noo dirtay misaana garanayba ayaan ku Unaa jabibe.
Muxuu ahaa ninkani? Waay.
Way qosashay, magarasa, inaa filinkan baa markuu soo socdaba saaseed way qosasho.
Hay.
Deetana bal anaaba la hadlaya sugo, way la hadashay, waar imika la hadal, imika la hadal bay ku tiri. Dee waa ka deetana ninkii baa ku celiyo, magarasa.
Waay.
Waar inaade raali noqo, kumaan moodayna walaal, walaalo ayay yidhaa, si yaroo inaga yar duwan ugu hadlaan, magarasa, walaalo walaalo raali noqo, saamaan moodayna, imika ka eego buu guri.
Waay.
Magarasa. Deetana ka eegto deg deg, haddana ayuu igu socday, wuxuu igu yidhi sug baan kusoo dhigaya dhinaca WhatsApp sama liid, ha dhinaca WhatsAppkan kusoo dhigayaa dee inta yara dee lacagta ya saadad.
Hay. Waay.
Deetana fur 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 buu igu yidhi, waan furay, magarasa.
Hay.
Waa nin calankii Khaatumo hoos taagano oo raamaystay oo boor ka muuqdo oo saas silsiladna ugu wareegsantay.
Hay. Hay.
Aarso igama haysid, soo igama haysid buu igu yidhi. Ha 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 ha, waan ka hay, si fiican si fiican si fiican.
Marka miyaad maxaad ka haysaa marka, miyaad fahantay?
Dee hayo, waa dee inay qalasay igu noqday waan fahmay dee.
Waay.
Isagu wuxuu markii hore igu lahaa saadi baan dee soo dhigay.
Ah, laakiin ninkii qalas buu isu bedelay iyo raamo.
De qalas buu isbedelo, waa kani caddeedi.
Waay.
Waarso igama haysid, ha ha, wallahi gur qalas waan hagaaya.
Hay.
Deetana intaan aan ku celiyo inaad maxaa ma qalasad weynaatay inaad tahay, maxaad igu sheegay ku intaan dhegta inatay waxaan ku iri 3 cisho qosaysaa ku 3 cisho ya.
Hay. Hay. Marka dambe laakiin waa isbarateen oo waa iswareysatay.
Markii dambe asxaab baan noqon wallahi, dee dadku meel ma kala tegeen mugti, meel ma kala tegeen, waa dad siyaasadda kala daysa dadka waxaa ma kala.
Meel ba kala tegayaan. Waayo arda, Xidigaha Geesku way heeseen, madaxweynahana heese badan oo dhaliila oo darandooriya ayay soo saarayeen maalmihii u dambeysay.
Ah. Ah.
Dee aduguna kolley dhankii fankana kama maqnid oo waad ku jirtaa, balse kula muuqatay heesaha Xidigaha Geesku ay qaadayeen?
Ah. Way khaldan yihiin.
Waay.
Aad bay khaldan yihiin. Ninka raggaa ayaanta ay adag tahay walaal, ayaanta ay adag tahay waa loo hiliya ninka ragga, ma garatay?
Waay. Waay. Waay.
Laakiin ayaanta ninka ragga ay ku adag tahay kuwa ka soo horjeedsada waxba yahay inay yihiin, madagtay doqomo u badan yihin halkaa dhuunigaas uu shaqey walaal. Ayaantaa ninka haddaad la dhimatid Shul iyo shil waxun baad la qabi doonta markay wanaagsanaato.
Waay.
Ma ragga ilaa waktigii Siiraanyo ilaa tii Daahir Riyaale soo heesayay ona wax cunayay ee qorjum qarjamta shaqaynaysay ee maalintaa yaray ku yara xumaatay odayga ka soo horjeesanaya.
Waay.
Anigu wallahi 100% waan dhaliilaya ya.
Waay.
Anu waan ka dhici laabade haddii xataa taasi u dhacday imankaas iguma dhicin mushaar la'aantu.
Hahay.
Ya.
Waay.
Soo mushaar la'aan iguma dhicin.
Hahay.
Dee marna Muuse dhalin maayo, kaa ciidankayga haysta xataa dhalin maayo, ee qadar kaa igu dhacay uma dhalinaya magarasa. Ayaamahaasoo kale abtay ay adag tahay sheekada waa laga dhaca ya.
Marka waxaad leedahay dee ninkii ay u heesayeen bay iminkana dib u dhaliileen.
Ayay u dhaleen oo taasi way ku khaldan walaal. Ya labada iyagoo iyagu isku noqdo maxaa inaga khaldan ay yidhahdaan murjani.
Waay.
Ya.
Waay.
Madaxweyne dhan halkaa usoo fadhiista oo ka sheekeeya jabkaygii magarasa jab maahe kasoo bixitaankayga Gooj Cad. Gooj Caddana ineel ugumana soo bixin awood lanagaga adkaade. Ilaahay u hiiliyey iyo Qaramada Midoobo oo 8dii bilood aan ku duldoobaynaba naga dul qaylinaysa darteed un baan uga soo baxnay. Awood la-aan kaloo naga soo saartay ma jirin.
Waay, kolley waraysigan wuxuu ku marayaa gebagabadii buu kusii dhow yahay.
Sax sax.
Adiga iyo Qalas Maasamatar ninka la idhaahdo ama Cabdiraxmaan oo inta badan dee SSC iyo halkaas ku caana oo si weyn looga yaqaano, maxaa idinka dhexeeya?
Ninkaasi waa nin Somaliland dara, waa nin saaxiib ka yahay, waa nin iska qalbi fiican horta.
Waay.
Qalas la mid maaha walibana dhulbaata kale aanu sayno la mid maaha. Waa nin iska qalbi fiican, kuma isracaayayo, calankaa xataa ma cayo, calankaa tawxiidka isagoo caya Qalas arki maysid.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Dee ninka raggayna markuna ku isracaayin, calankaaga waxba ka sheegin, dadkaaga caayin, laakiin uu kula kaftami kuleeyahay waa dee mucaaradaduna way jirtaa dee.
Waay.
War dee waxaasaan dhisanayna nabadgelya walaalayaal hadduu ku idhahdo dee nin xumaa ninkaas.
Furihii cagafta laakiin inta badan aa ka wada hadashaa.
Ayo furahaas igu calcaliyaano.
Waay, maxay yidhahdeen?
Weliba isaga dhowr jeer igu soo calcaliyo, deetana waad diiqadanaysaa marka dambe. Marka maalin kasta commentiga lagu soo qoro "Waar furihii mee, waar furihii mee", waad yaabaysaa marka dambe, waxaa odhanaysaa furahan muxuu ahaa, muxuu taraya talo?
Waay.
Deetana ayaantii dambe anigoo ka diiqadaysanba dee furahan ay dhulbaanti igu wareereen iyo hartay, dhulbaanti hartay igu wareereen ayuunbu janis igu weydiiyey ninkaasoo iska qalbi fiican isagu.
Waay.
Inaan gubeed baa tahay niyo ardaayo buu igu yidhi, waa maxaa dhacay inaan adeero, maxaad furihii noogala tagtay baan kuri ayuu igu yidhi. Deetana markiiba maskaxda iga soo dhacday ni waxaan bal siday kaaga daayaan dee furihii noo keen kaftan bur oo miyaydaan ugu dhex iman baan kuri. Ya kursigu ka dhici gaadha Qalas kursiga ya oo baasha miyaydaan ugu dhex iman baan kuri furaha.
Waay.
Ya
Marka adigu furaha miyaad kaga tagtay baasha mise waad?
May, kagama tegin, aqal ku dhex yaala furihii.
Waay.
Furuhu aqal ku dhex yaala, ilahay marka jecel soo ma wallahi taalo yahay, taalo taalana dee imika diyaaradda kale ah.
Laakiin maalintii dagaalku dhacay baad adigu ka soo baxday aad?
Subaxdii hore ka soo baxay anigoo hanjabay. Anigoo hanjabay yidhi maanta wayna soo dalbadeen. Adugu saacad ka bacdi baan ka soo baxay oo ilaahayna waan nagu asturo. Niyow imikana waa la isku noqon doonaa waxba la kala tegin.
Xaaladaadu say noqotay markii dagaalku idin qabsaday, ciidankiinii kala badh la jebiyey, waxa weeyaan dhibaatadu ay badatay?
Wallahi Moraalkaygu caad mayn.
Waay.
Anoo dhintaa la qaatay waan malinaya taas. Waxba kuma noolayn oo dee qof moraalkiisu waxaan ku down noqday dad si fahmaysa.
Ayaad ahayd.
Laakiin weligeed baa la jabi jiro. Dee Maraykanoo quwad leba Vietnam baa jabiso. Waxaa la idhaahdo dee dibugurashadu waxa adduunka weligeed ba soo jiraysa wey. Si aanu khalad u saxnaa unbaa mar kastaba lagu dadaala.
Ayuun baa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay, looma baahna wixii laga soo gudbay. Maraykankaaba intaasoo hala ku dhacay oo wixii dhibaatadii ku dhacday dib uma eegan. Maxaad ku dadaashaan oo maxaad horumar samaysaan bay ku dadaalaan.
Ayay ku dadaalaan.
Tii dambe hadday ku fiirsatid dee laangaab badansa weligaa wax ma gaadhin.